بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. واذكروا xusuusta id waqtigii qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi dadkiisii, ina Allaha Allah ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu baqaratan inaad neef lo' gowracdaan. Qaaluu waxay yidhaheen atattakhidunaa ma waxaad naga dhigatay husuwan wax lagu jeesjeeso? Qaala wuxuu yidhi nabigii acuudu billaahi waxaan Alla ka magan galay an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina kuwa jaahiliinta inaan noqdo ee wax aan sax ahayn ku hadla ee dadka ku jeesjeesa yaa Ilaha ka magan galay. Qaaluu waxay yidhaheen udcu lanaa rabbaka, haddaba rabbigaana noo weydii, Rabbigaa noo weydii, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxa ay tahay neefka wuxa uu yahay tilmaantiisa noo sheega waa neef sidee ah. Qaala wuxuu yidhi innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, innahaa neefkaas baqaradaasi la idinka dalbay inaad gowracdaanu baqaratun neef la' weeye, laa faaridun aan ahayn waayeel, walaa bikrun mid ugubo da'yarna ahayn, cawaanun bayna daalika intaana u dhaxaysa, mid waayeel oo gaboodin ahayn, mid aada u yarna ahayn, weel yarna ahayn, oo neef weyn ah laakiin aan duq ahayn. Ee fafcaluu sameeya, ha soo celcelina su-aale maa tu'maruuna waxa laydin amrayo. Waxaa inoo soo socotay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka, silsiladii Ifham Aaya. Waxaa inoo dambeysay, waxaan dhexda ugu jirnay qisadii reer Bani Israa'iil ee aynu kusoo qaadanaynay tacdaada nicamkoodii yaa duruusteedii aan kusoo dhexda uga soo jirnay. Darsigani marka waa darsigii 42aad weeye, darsigii 42aad weeye. Darsiganu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ilaa iyo 68 buu ka bilaabanaya, yuu ka kooban yahay aayadda 67 ilaa 68 darsiguu ka kooban yahay Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, xusuusta markuu nabiga Muuse aha ku yidhi qowmkiisii, Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad neef loo gowracdaan. Waxay yidhi miyaad nagu ciyaaraysaa, yaa wax lagu jeejeesa miyaad ka dhigatay? Wuxuu yidhi maya, Ilaah baan ka magan galay in aan noqdo kuwa jaahiliinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan mudnayn ka sheega. Ilaah markaan saasuu idin leeyahay inaan idinku jeejeeso, Ilahay wuxuusan idin odhan aan idinku dhaho, Ilaah baan ka magan galo, jaahil wey qofka noocaasi. Haddaba waxay yidhaheen noo bari Rabbiga ha noo caddeeya neefka lanaga rabo waxa uu yahay. Wuxuu yidhi neefkaa laydinka rabaayo inaad gowracdaan waa neef lo ah oo aan ahayn waayeel gabowday, weyl yarna ahayn, u dhaxaysa oo dhexdhexaada. Ee intaad su-aalaha joojisaan waxaa la idin amraya sameeya. Waxaa meesha marka inooga bilaabtay qiso aada macruuf ahoo cajiibna ah oo duruus weyn ay ku xidhiidho. Waxaa jirta baa laleeyahay qolyihii reer Bani Israiil Muuse la noolaa yaa waxaa ka mid ahaa nin aan caruur lahayn, ilmo dhalin, oo qani aho maalqabeena. Waxaa la noolaa wiilal uu adeeru yahay oo caydhan waxba haysanin, oo xoolihiisa inuu dhinto sugaya si ay u dhaxlaan. Wiilashii waxaa ku raagay odayga dhimashadiisii, xoolihiina hunguri baa ka haya. Shaydaanka wuxuu u sawiray khito aada u foolxun. Wuxuu shaydaan u sheegay in ay odayga dilaan si xoolihii ay u qaybsadaan, ila isaga dhaxalki iyaga dhaxalkiisa loo markaa way qaadanayaan. Haddana ay si ay u dilaan aada u foolxun, intaa ay dilaan oy qaadaan oy dad kale guryahooda hortiisa dhigaan, dadka markaa inay u qabsadaan magtiisii, oo markaa laba jeer ay la xoole helaan, oo marna wixiisii ay helaan, marna dhiiggiisii ay helaan, oo sidaa laba jeer ay uga qaataan, ay kharash uga qaataan. Sidii bay ku dhaqaaqeen, adeerkood bay u tashadeen, way dileen. Meydkiisiina waxay hordhigeen qaryo kale, tuulo kale toodii ka fog oo aan toodii ahayn bay hordhigeen. Kadibna adeerkanaa lalayahay bay dheheen, wax raaraadin bay iska dhigeen. Waxay kasoo markaa ugu yimideen duleedkii reerkii kale guryahooda hortiisa isagoo yaala. Reerkii bay markaa yidhaheen waa idinka qaba adeerkana.
Iyagiina waxay yidhaheen dadkii, maya, annagu waxaan ma qabna ninkan meydkiisa hadda maan aragnaa, waxba lugan ku leenahay ma jiro. Waa la isku quxmaaday. Muusa markaa loo tagay. Muusa la yidhi sidanaa dhacay ee na kala xukun. Nabi Muuse wuxuu yidhi arrinkaas iga warsuga. Waxyi baa markaa loogu sheegay. Waxaa la yidhi sidii lagu kala bixi lahaa haddaad ii dhiibteen arrinka iga warsuga. Waxyi baa loogu sheegay marka sidii lagu kala bixi lahaa. Si lagu kala bixi lahaa waxay noqotay neef loo gowraca, neefkaas wax ka mid ah ku dhufta meydka. Meydku wuu kacayaa, wuu soo noolaanayaa, wuxuuna sheegayaa ciddii dishay yuu sheegayaa in neef loo gowraca. Kolkii neef loo gowraca la yidhi, waxay ahayd intaa inay ku dayeen neef kastoo loo mid lab iyo mid dhadig, mid yar iyo mid weyn, kalar kasta uu yahay, neef lo wuu ku filaa. Laakiin iyagaa khalad sameeyo, su-aalay weydiiyeen. Markastoo su-aal la weydiiyo oo tilmaan la sameeyana, waxaa baxaya tilmaantaa wixii aan lahayn yaa baxaya. Way isku adkeeyeen, way isku adkeeyeen. Sidiiba yeelan soo qisada gadaasheeda inoogu sheegi doontahay: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun faqulna adribuuhu bibacdiha kadalika yuxyi illaahu lmowta. Marka neefkii bay yidhaheen noo tilmaan. Marxay tilmaantii celceliyaanba, neefkii baa kolkii ugu dambeysay bay gowraceen. Kolkay gowraceen waa xubintiisii, jirkiisii wax kamid a, neefkiisii neefkii wax kamid a lagu dhuftay meydkii. Meydkii wuu istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilashan adeerka u ahay baa yaa i dilay. Qisadaasi markii ay dhacday, wixii ka dambeeyey adyaanta samaawiga oo diimaha alla oo dhan waxaa lagu daray sharcigeeda qofka dhaxalka lihu hadduu dilo qofkuu dhaxli lahaa inuusan lacagtii, inuusan kharashkiisii dhaxalkiis ka qayb qaadanayn, qofku qofkuu dilay inuusan dhaxlayn. Si aynan u dhicin taasoo kale, qofku intuu hunguri ka qabto qofku dhaxli lahaa inuu dilo, ninkii naagtiisa inuu dilo, naagtii ninkeeda inay disho, labadii aabbaha ay isqabay, aabihii ilmihii inay isdhalay, laba isdhalay inay isdilaan, oo qofku intuu hunguri qofka kale ka qabto uu ka takhaluso si wixiisa u qaato. Taasi sayna u dhicin yaa waxaa la yidhi mawaanic al irthi, waxyaabaha qofka dhaxalka u diida waxaa ka mid ah qofku hadduu qof dilo ma dhexli karo, si dilkaa loo laysaga ilaaliyo. Hadda reer galbeedka way ku badan tahay laba qof oo isdisho markaa dhaxalka, ninku naagtiisu ninkeeda disho, ninku naagtiisa inuu dilo, ilmuhu waalidka inuu dilo, si ay u qaataan kharashkooda. Maxaa taas? Maxaa yeele shaytaanka yani weligii wuu jiri jira, haddana wuu jiri doonaa. Xigmadaasaa markaa la yidhi qofku hadduu qofka dilo, hadduuba xataa sabab u noqdo in la dilo, xataa hadduu sabab u noqdo, markaa dhaxalkiisa uu ka qadaya, sa uusan uguba fakarinba inuu dilo u dhaxlo, uusan ugu fakarinba. Nacam. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qaala uu ku yidhi Muusa, nabiga Muuse ahaa, ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqarata, neef lo ah. Qaaluu, waxay dhaheen, atattakhidunaa, ma waxaad naga dhiganaysaa, husuwan, wax lagu jeesjeeso? Qaala, wuxuu yidhi, acuudu billaahi, waxaan Ilaahay ka magangalayaa, an akuuna, inaan noqdo, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Nabigiibay ku yidhaheen kolkuu neef loo gowraca, maxaa isugu jira nin dhintay, ninkii dilay noo sheeg baa noo sheeg, xoolo gowrac waa maxay, xoolo qalqal iyo qof la dilay maxaa? Iyagu miyay garan karaan xikmada Ilaahay? Ilahay meesha wax ka keenayo, qudrada Ilaahay miyay garan hayaan? Waa mucjizooyin baa meesha laga wadaa. Marka tiibay waxa ay si khalad ah nabigu la dhaqmaya, war miyaad nagu ciyaaraysaa? Nabigu wuxuu yidhi, Ilaah baan ka magan galay an akuuna min aljaahiliin, inaan noqdo kuwa jaahiliinta. Acuudu bika an akuuna min aljaahiliin. Nabiyullahi Muusa, nabiyullahi Nuuxna waa ka yidhi oo kolka qofku uu khalad Ilaahay ka galo jahli buu sameeyey. Dembi Ilaahay markuu ka galaba jahli buu sameeyey. Inaan dembaabo oo jees jees dad lagu jeesjeeso iyo Ilaahay oo inta wax laga soo wariyo ciyaar laga wado, arrinkaas arrin iga dhaca ma aha, taa jaahiliintu ka dhaca. Kolkaasay yidheen haddaba, qaaluu, waxay yidheen, hadday saa tahay dhab tahay, kolkii hore ma ay la yaabanaayeen qof dhintay noo sheeg baan ku xoolo qalqala, laakiin inuu arrinkii dhab tahay markii ogaadeen, qaaluu, waxay yidhaheen, udcu lanaa rabbaka, Rabbiga haddana noo weydii. Rabbaka inay yidhaaheen maayahe, rabbanaa inay yidhaahaan bay ahayd. Marka Rabbigaa bay weli leeyihiin, waana su'ul adab weeye. Marka inay rabbigeen noo weydii yidhahdeen, laakiin waxay leeyihiin rabbaka, si isagoo Muuse keliya rabbi u ah. Qaaluu, waxay udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii oo noo bari, yubayin lanaa, ha noo cadeeya, maa hiya, maxay tahay baqarada, neefkan adhiga looda nala weydiinayaayo kee weeye, mid sidaa weeye, waa daadee, waa midabkee, yani iyagaa isku dhibi doona. Laakiin kolkaa neefun lo aynay gowracan bay heli kareen, way isku adkeyn, markaasa lagu adkeyn doonaa. Qaala, wuxuu yidhi, innahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay, kolkay noo weydii yidhaheen, nabigu waa weydiiyey, waa loo soo sheegay. Yaquulu rabbi markaa wuxuu leeyahay, inahaa iyadu neefkan lagaa rabaayo, laydinka rabaayo inaad gowracdaan, baqaratun, baqaro neef laa weeye oo laa faaridun, aan duq ahayn, Walaa bikrun, mid yar oo bikr ahoo ugubna ahayn, dhexdhexaada, cawaanun oo mid u dhaxaysa bayna daalika, intaas macnaha waayeelna maaha, weyl yarna maaha. Ee fafcaluu maa tu'maruun, war waxaa laydin amra yeela. Su-aalaha sii weydiinine. Markastoo su-aal la weydiiyo sifa la sheegaya, sifadii wixii ka baxoo dhan baa baxaya. Looda inteeda kale o dhan markaa lama gowrici karo sifada cidda midala mooye. Marka ha isku adkaynina. Fafcaluu maa tu'maruun, waxa sameeya laydin leeyahay. Fafcaluu, yeela, yeela, sameeya, maa tu'maruun, waxa laydin amrayo ku dhaqaaqa, su-aalaha weydiiye. Qisadu marka waa qisa cajiiba, way sii socon doontaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.